Bulshada ha ka dhex bixin afkaaga uraayo awgiisa. Bulshada ha ka dhex bixin urka afkaaga awgiisa, maxaa yeele waa wax yar oo fudud oo la xalin karo. Afka uraayo inta badan waxaa sabab u noqdo saddex arrimood midkood. Nambarka koowaad, in adigoo gaajoon gurigaaga aad timaado, cunto kulul aad soo qabsato, damdam damdamdam aad siiso, isla waqtigii biyo qabow intaa qaadata aad ku dejiso. Marka koowaad, cuntada kulul, quutul xarra laa baraka fiiha, cuntada kulul wax baraka maba lahanba. Lambarka labaad, kuleelkii adoo cabay dhuuntii marsiiyey, aa qabow ka dabageisa, haddana dhuuntii maxaa wada maray? Kuleel iyo qabow. Kuleelkaas iyo qabowgaas marka sabab waxay u noqdeen in uu markaas qofkii uu daacsado, kadibna uu dareemo ur afka. Maanta dhan qofkii ilkihii u tagaa, dentalkii u tagaa, ilkihii u dhaqaa, wuu nadiifinaa, ciridkii u daaweynaa, urtana intay ka imaanaysaa? Gudahay ka imaanaysaa. Qaaraa quumanka iska qaleen, urka waxaa iska u maleeya inuu quumanka yahay. Quumanka markay iska bixiyeen, still urkii wuu taagan yahay. Urkaas haddii aad isku aragtay, waxaan siinaa daawooyin dabiici ah urkaasna kaa zuulinaya insha Allah. Dad badan hore aan u siinanay ay ku caafimaadeen 2016-kii ilaa haddana agadeeno 2026-kii aa dhow afka nagu hayso. Fadlan igala soo xiriir si aad daawooyinkaas u hesho: 00252615150696.